Ka jafi doono haddaan Soomaali Maxamed naha. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay, xabaayib, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan ka hadlo Jubbaland. Muxuu sameeyey Axmed Dhuxuleysta? Axmed Dhuxuleysta wanaag inuusan samayn waan ujeednaa, wanaag inuusan Soomaali u hayn waa ujeedaa. Waxau rabaa, muxuu ahay tood, waqtigii labadiisa sano astaanta oo dowladdu siisay na waxay ugu eg tahay bisha sideedaad 20-keeda iyo 1-da, 21-da inay ugu egtaan u malaynayaa, oo bisha sideedaad oo hadda hal maalin naga xigto. Marka waxa waaye waxau sii samaysanayaa dad xulufo ah, dadkiisi hore oo jaabku jiro ahay iyo kuwa u dabaaldegaya maanta oo u feestaynaya oo madaxweynayaashii hore oo Soomaaliya ah. War maxaad ugu dabaaldegaysiin? War Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad ugu hambalyaynaysaa baalki Dhuxuleysta? Dhuxuleysta inuusan wanaag samayn waad ogtahay. Waa sida adoo adinkoo kale, waa isku xirantihiin, waa xulufo isku xiran, waa silsilada isku xiran. Marka dadkii oo dhan oo Jubbaland u dhashay waa la cunuqabateeyey. Axmed Sayid, baalka Sayid Axmed ma waa geedkaas odaga Faray iyo soo saartay iyo muxuu ahay tood gabadhaan iyadana la dhahayo, maxay ahayd magaceeda? Waa iga dhumay arayadana, magaceeda waa iga dhumay. Waa adiga intii baarlamaanka ka sacbi jirto asiga u fadhiday ayuu hadda maanta aqalka ku daray. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay wada bannaan baxaan. War reer Jubbalandow, waxaa la qaadanayaa, muxuu ahayd, xaquuqdiini. Qoryaal laydinku hayaa waan ognahay. Darawaliintii iyo muxuu ahay tood dadka tuugada ahayo u wada darawaliinta u waday ayaa lasoo sharaxu hayaa. Waa intii jeebka ugu jirta Axmed Madoobe yah. Marka waxaan rabnaa dadka reer Jubbaland, dhibaa idin haysto, Ilaahay dhibka idinka qaado. Annaga inta tabartayna hadduu codkayna meel gaarayo, Ilaahay ha gaarsiiye, waan hadlaynaa. Dhibaatada laydinku hayana waa ka hadlaynaa. Jubbaland waxaa isugu tegay jufooyin badan ayaa isugu tegay, hal jufa Jubbaland ma lahan, ma garateen? Marka dadkii jaabka ugu jiray oo asiga u xareysnaay yah ayuu kusoo celiyey Xasan Fartaag iyo wixii lamid iyo kuwii muxuu ahay tood firimbiga iyo ka yeeri jiray, muxuu ahay tood baarlamaanka, ma garateen? Kuwii uu hadda soo cusboonaysiiyey, kuwii uu soo jadiidiyey, kuwii uu noo qabaya. Annaga dadkii kale qoryaal wala hor taagan yahay, qof hadli karto oo maanta wax raadsan karto ma jirto. Marka maxaa loogu mashxaradayaa? Maxaa loogu hambalyaynayaa? Maxaa loo leeyahay Axmed Madoobow doorashada u horeysay ninkii sameeyey waa adiga? Maxaa loo leeyahay? Doorasho waxa waaye ah khayaano. Doorasho waxa waaye khayaano ku lifaaqsan tahay. Doorasho aan caadil ahayn waaye. Doorasho ummadda dhan aan loo wada simaynin waaye. Marka waxa waaye, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, dadka reer Jubbalandow, dhibaa idin haysto. Haddaad bannaan bax yar isku samaysiinna in laydin dilaayo waan ognahay yah, oo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah yah, oo kuwii muxuu ahay tood Axmed Cabdi Iley dadkiisa ay meesha idin joogaan waan ognahay, waan ognahay. Laakiin Soomaalidu ka hadli mayso, ma ka hadlayso. Jubbaland ummad dhanaa iskale. Jubbaland shuqul kuma le dad ka yimida Etoobiya, dad gelinka shanaad ka yimiday. Jubbaland shuqul kuma lahan. Waxaa maanta keensada oo soo keensada dadkaas inuu dadka ku baabi'iyo ama uu dadka ku dhameeyo ninkaana waxaa keensaday asigana ah heer muxuu ahay tood, heer Etoobiya ah. Ilaan Axmed Dhuxuleys asalkiisii hore meeshaasoo ka yimid. Marka waxaan idin leeyahay, dadkii masaakiinta ahay oo wallaahi dadku u dhasheen oo dalkii lahay oo la dhihi jiray, aawe baajuunti? Aaway, muxuu ahay, qabiilada tirada badnaay? Aawe qabiil anoon jeclayn inaan afka ku dhufto? Aawe dadkii deganaay Jubbaland oo Kismaayo deganaay oo lahay? Aawe? Waa afkaa looga shubta wixii oo dhan. Kii maaga soo baxna waxaa la leeyahay wir albaabka kasoo dhaqaa, qorayaa lala hortaagan yahay. Haye, nafsadiisoo badbaadsanaya, ilmihiis inuu agoon ka dhiga ma rabiyo yah. Marka waxaa la rabaa waxaan inay wax aqliga ku socdaan, aqli inay ku socdaan ayaa loo baahan yahay, aqli inay ku socdaana loo baahan yahay. Cadaaladu kama jirto. Ra'iisal Wasaare Rooble, waad usoo hambalyaysa hambalyo, laakiin waxaasoo kale lama yidhaha. War dadka kale xisaab, dadka waa la afqabtay, waa la afqabta, maraa afka looga xiro dadka yah. Waranna bahalkii qorayna waa loola hortaagan yahay. Waxaa leeyahay haddaad caawa hadasho gurigan kuugu soo dhacaya, waana ku dilaya. Marka maxay ummadda helaysaa?
Maxay ummadda helaysaa? Maxaa rajiim laga kor qaaday? Rajiimkiyaa loo sii siyaadiyaba. Haddana siduu rabo inuu degdegta ugu soo noqdo, wuxuu u boobsiinaya waxaa waa waqtigiisiyaa dhammaanu hayo, waqti ma haysayo. Marka wuxuu rabaa xulufooyinkii ou soo saartay iyo wixii xulufaha oo dhan inuu toosisto, oo asiga haddana sidii xaaraanti eeda isku soo saaray inuu isu soo saaro rabaa. Marka waxa waaye, Soomaaliya haddaan xaq loo hadlaynin, wallaahi waa dhibaato. Haddaan cadaaladu jirin waa dhibaato. Hadday Soomaalidu wada ooyeyso, yaa waa dhibaato. Dalkaasna dalkan hore u kici maayo. Yah, badankiisa buko badankiisa ma fiyoobaa la yidhi. Qofta hadday walaashaa ah maanta ay colaadu ka buuxdo oo caloosheeda, yah, xiqdi iyo xaasidnimo, yah, inta laga buuxiyo la yidhi wir hadal, wir nuuxso, wir ka hadal meeshaas la yidhi, maanta ooyinay la jiifaan heer Kismaayo. Yah, marka waxaan idin leeyahay, ra-iisul wasaare, arrintaas ku noqo, ku noqo arrinta Jubbaland, ku noqo. Ummaddu way wada ooyahay. Ummadda in la raalli gareeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa doorasho xalaal ahaa la rabaa oo xaq Ilaahay u dhacdo. Yah, marka dad awal noo dhibaato ku haaya qaranka Soomaaliyeed, dad ku haaya dhibaato madaxweyneyna iyo dowladayna, jaajuusyo ou soo dirsaday, yaa ayaa haddana nalagu soo celinaya. Marka maxaa la faa'iiday? Wax la faa'iido male. Meeshii bes ayaa laga sii hana qaadaya sidii le loo sii sidoo wixiisi soo cusboonaysiistay asoo haddana kabacdi madaxweyne intaanba 20-ka la gaarin haddana isdoortayaa imaane. Maxaa samayn karnaa marka? Maxaa la samay karaa? Dadka jaabay ku jiraan, ummadda jaabay ku jiraan. Wallaahi waa la yaaban yahay. Dadka wax daacada ma lahan, wax xaq Ilaahay u hadlaa ma lahan. Dadaa u tahniyadaynow haayo, dadaa sacabada u tubow haayo oo madaxweynayaasha hore ka mid yihiin oo ku faaninayay: "Wallaahi waxaad samaysay si wanaagsan, wallaahi doorashadii adaa naga fududaysa." War muxuu fududeeyey? Muxuu fududeeyey? Xaaraanow haystaa, xaaraanka dhergaha. Ilaahay subxaana qaadirkaahay ummadda Allah ka qabtee. Muxuu sameeyey? Xaaraannimow samaynow hayaay. Yah, marka muxuu noo soo celinayaa annaga? Dadkii oo wada xumaayo oo dhibaatada lahay, yah, oo baarlamaankayna ceebeynaaye oo adduunka dhan laga fiirsaday ee firimbiga haystay iyo waxa waaye Fartaag oo iyo darawaladiisi waaye. Wuxuu watee, maxay wataa oo sharaf? Muxuu doorayay? Aawa Soomaali weynti Maxamed oo ku nooleed aawday? Ummadi dhammeed aawday? Indheer garadkii aaway? Wadaadadii aaween? Aawa muxuu ahaytood oda dhaqameedyadii? Qoortowba ka wada siibo oda dhaqameedyadii. War ninkan waxaa waaye cadowga lala dagaalamaayo ou lamid yahay ninkan. Wallaahi Axmed Dhuxuleyste haddaan dalka laga qaban, yah, wallaahi haddaan dalka laga qaban Axmed Dhuxuleyste, kuwa hadda lala dagaalamayo oo dagaalka lagu hayo la meel joogaa. Bilxaqiiqadi ninkan nin cadaalad raba maahan. Odagaan xumo isku madowga badan oo dhuxusha ah oo dhuxulay dalkii adduunkii oo dhan xaalufiyey, haddana ummadii xaalufiyey, ummadii usoo dhacday. Marka uu geedihii iyo adduunyadii oo dhan xaalufiye, dadkii usoo dhacsaday. Marka qof hadli karta male, qof hadli karta male. Wallaahi gabdha dad igala soo hadlaan Kismaayo saasay u wada gambisan yihiin. Haye, doorashadiiba kuma farxasano, ma tegi karaan meel, iskama sharaxi karaan, wiilkooda ma geysan karaan, inuu naga dhintaan ka baqaynahay leeyihiin. Maxay tahay dhibaatadaas marka? War hoy, Kismaayo waa kula degana aniga, calaleeyaan deganaha, guryo noogu yaalaan Kismaayo. Ha malay inaan kula deganayn. Wallahi Kismaayo dhulan ku leenaha, waana degana, waana ogaa habeen iyo maalin waxa ka dhacaya. Yah, marka asigaasaan looga xeebay in la aado, asigaasaan looga xeebay. Marka asigii hadda noloshu cusboonaysiina. War gabadha isa soo sharaxdoo gada joogtayey, isa soo sharaxa. Niman ragga muu jeeda aniga? Nimankii ragga ahay waxaa ku dhacday, waxaa ku dhaca cudurro ah ku dhaceen. Gabadhaas waxaan u hambalyaynayaa oo kasoo hadasha Garbahaarey oo tiri airportka diyaaradda dhexdeeda ayaan ku dalbada madaxweyne ku-xigeenkaygii. Yah, waan kugu hambalyaynaynaa haddaan hooyooyin Soomaaliyeedna. Hambalya, hambalya, hambalyaan le. Gabar Soomaaliyeed inay dalka usoo istaagto waa midaan u baahana. Waa inay naga haraan nimankan tuugada, tuugo iyo tuugo, tuugo la kor dhabay ah oon dalna u raxmanayn, hooyo u raxmanayn, maras u raxmanayn, caruur u raxmanayn, calooshooda iyo ilmahooda u raxmanayo. Marka waa kugu raacsanahaye, Ilaahay ha ku garab galaan leeyahay. Gabar geesiyada ha tahay, gabar Soomaaliyeed oo ragga xibin dheeraad tahay. Soo madaxweynahaada dalbo, kugu xigeenkaadii waxaada dhanna samayso. Ee Jubbaland muxuu ahay tood Kismaayaba ha tegine, intaas xukun ood haysatid, intaasaad madaxweyne u noqonaysaa. Ayagana ha kugu raacaano. Midka daba dhilifka ahoo asiga hadda la geeyo macalimoobana iska nadiifiyaan ku leeyahay, ilaa wuxuu kuu taraa ma lahane. Marka waxaan rabaa horta Jubbaland ciilkeeda ka iga bixi maayo. Waxaan rabaa haddana inaan usoo noqdo Muxuu ahay tood hubkii cunaqabataynta nalagu haayay oo maanta xalay aan ka dhagaystay, Ilaahay dow yiraahdo inay isku raaceen kulli, muxuu ahay midowga, muxuu ahay tood, maya, kuwii adiga cunaqabataynta nagu sameeyey waa isku raaceen. Waxaa la yiri kulli Orob oo dhan waxay dhaheen khalaas, Soomaaliya waa madaxweyne buux, waa madaxweyne lagu intii laga rabay keenay. Annaga iyo waxay ahayd awal inta laga haayay cunaqabataynta lagu haayay annaga aheeday kuwaan Eritareeyo iyo maaqa dad dowladaha Afrikaankana kuwaa lagu haayay. Laakiin waxa ka soo baxay yaa oo maanta farxad Soomaali u ah, yaa keenana, yaa caalamka kasoo ifiye, waa madaxweynehayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waatan loo hambalyeynaya xalay oo lalahay adduunka maasha Allah waan idinka qaadnay hubka, waan idinka qaadnay ciidamada, hubkiini, diyaarado, cadowga aad kula dagaalantiin iyo cadowga dariskiinaaba maanta waa wada xaarayaan. Kenya way xaaraysaa ilaan hubkii nala cunaqabateeyo jilbaha naloo qabtay yah ayaa Ilaahay xaqi dilaaciyey. Madaxweynahayna sharaftalena amuuqaas gaarsiiyo, caalamka dhex gaarsiiyey inay dowlad buuxdo oo magac iyo maamuus la-aan noqonay. Yah marka yaa la meel, yaa la tartami karo? Yaa la tartami karo? Qof la tartami karta ma lahan. Yah haddii wax kastoo Soomaaliya laga cunaqabateeyey oo adduumada, muxuu ahay, adduunka naga cunaqabateeyey caalamka hadduu nooga soo celiyey, yah waa madaxweyne, madaxweyne dhaafaan leeyahay. Madaxweyne guulaysaan ku leeyahay, Ilaahayna ha ku garab galo. Dadka maantay ku riyoonaya meelaan fiirfiirinaye, dadka quusta joogo oo ku riyoonayo, maadaama hataa u bato hal laba cod heli maa, xataa fakta hore laba cod heli maa Farmaajo. Walla waa hingooteen, wallahi waa dhunsantiin aan idin leeyahaye. Candhuuftiina dib u liqaan idin leeyahay, sakiin liqa sakiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada horo haddaanba asiga keliya laga dhigin sidii kalka hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caloosha dhac, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caloosha dhac, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagana barafaana maraya, dadka kalena waxa waa calooshayaa dilaacaysa, gaaskiyaa dilaacaya. Marka waxa waaye waad noogu soo noqonaysaa. Nin walbaba waxa waaye ha daacdo, nin walbaba ha iska hadaliyo. Soomaaliya way tagtay, horayay u tagtay Soomaaliya, wax gaarana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay hadduu caalamkiiba nalaga aqoonsaday yah oo maanta hubkaynay cunaqabatayntii intaasoo sano nalagu haayay oo nalagu baabi'iyey oon gacmaha ka xiraynay, maanta naloo fasaxay, ciidamadayni oo mug iyo maasha Allah leena ay noo soo baxayaan. Muxuu ahay tood waxa ka shaqeeyana waxa waaye Ilaahay kor ha ka dhigo Erdogan, Erdogan iyo madaxweynahayga sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo muxuu ahay tood muxuu ahay Qatar, madaxweynaha Qatar. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahay tood, Imaaraadey oy, muxuu ahay tood, Kenyaatiyow oy, wixii oo dhan Soomaaliya waa loo wada fasaxay. Bahalkan addoomankaana waynaga baxayaan, ayakana waa lagu mid maxaa kuwan, muxuu ahay, Afrikaantan ayaa iyakana ku dhawaaqeen inaad qalqalada dhibaatada dalka Soomaaliya ay ku hayaan inay yihiin Kenya. Waa la sheegay iyakana, adduumaadkao dhan waa laga wada ogaaday. Ayakana waxaa la yidhi waa la saaraya, waa la bixinaya. Marka insha Allah waa guul intaas usoo hoyata Soomaaliya, farxad noo soo hoyata. Waa haddii Jubbaland laga bixiyo ee addoomanka ya muxuu ahay dad dhuxuleysta, meel oo wax ka helayo ma jirto, way dhammaatay, meel oo wax ka helaya ma jirto. Marka insha Allahu Ilaahay boqorkaa hana guuleeyaan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirkaahay Soomaali kor Allah ha ka dhigo, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, cadowga hoos ha fiirsho, cadowga, cadowga, cadowga gacmaha shisheeye u shaqeeyo oo noo gacmo qabtay oo hore nooga noo mustaqbalkayna hore u dhumiyey oo dhibaatada noo geystay, difaatadiisana hadda aan ka dhaqanow hayno oo hadda alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aan ilaabow hayno dhibkay noo geysteen oo dhan aan dhibaa wanaagga iyo farxadda iyo khayrka iyo dalkayniyo hore u socda aan arkow hayno. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Soomaaliya way midowday, Soomaaliya way israacday. War waxaan ku leeyahay yah dadka kaleo ku dhegan doorashada horta dhuxuleysta khiyaanadiisa waa la arkaye. Yaa kuwa kalena Dani caloolayna waxbuu la maqan yahaye, Danina waxuu la maqan yahay asaa soo tufi doono, waa asna waxa u aruursadoo kale waaye, laakiin wax soconaya ma laha. Haddaad boqolaal jeeb ku jiro aad keentiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi anaa idin yiri, wallaahi waa soo baxaya, wallaahi waa soo baxaya. Ama oy ama ku farax ama iscalool xumey, waa soo baxaya. Wax kasta sameeya, laqdaba kasta sameey, nin Ilaahay la jiro miyaad ka ray kartaa? Nin Ilaahay la jiro munaafiqow ma ka ray kartaa? Munaafiqnimaad wadaa, Daldumisaad wadaa, gacmo shisheeye u shaqeey aad ku jirtaa. Dalkii aad rabtaa inaad kala gadatid, dalkii aad rabtaa inaad dib u celisid. Dhiba farxadda dalku ou leeyahay ama maanta aad ku farxaysid male. Bal hadda ninkaas waxuu ka hadlay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. War 100 maraan idin idhaa, madaxweyneyaal, hadal fiican isaga hadla. Waxaad ka hadashay kama aadan hadlin muxuu ahay tood guushaan Soomaali usoo hoyatay. Waxaa caloosha kula xanuunaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha soo hooyo guushaas. Ma sheegi kartid, ma dhihi kartid guushaas Ilaahay boqorka ahaa ma haddale Soomaalina maanta guulaa usoo hoyatay. Dhihi ma kartid, ma dhihi kartid. Oo waxa waaye madaxaas oo maantay khayrkaas keenay oo adduunka dhan isku wado oo caalamka laga wado aqoonsaday oo madaxweyneyaasha caalamka u istaagayaan, yah ayaa ku dhibayso, ayaa ku dhibayso. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweynahan intuu sameeyey annaga iska kaanyadaay, annaga iska kaanyadaay. Waxaa arka caalamka, waxaa arka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa arka Maraykanka, waxaa arkay muxuu ahayto dowladaha waaweyn oo Canada, Holland, kulli meel kasto muxuu ahaytood. Haddana waxaan rabnaa in Ilaahay dow yiraahdo looga sameeyo stadio codis, muxuu ahayto taallo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidau saacadda uga soo baxay, saacadii la fiirsanaya sawirkiisa wac uga soo yiri, yaa sawirkiisa oo maasha Allah noo dhoo la caddaynayo ayaa la surayaahe. Bililqada waa dhammaatay, dhagax tuuraa la cunay, Xaawataakaa la cunay, waa la soo celshay, waxaa la tuuray Axmed Gurey. Wixii istaanti Soomaali laheed da ayaa la gata, ma heermaar gate, heermaar gate, heermaar gatow. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho meelo uga socoya male. Hadda ayaa caalamka adduumaadkaaba usoo wadaanba. Marka adigu ama ismarjiya ama neefta isku cesha ama Axmed Dhuxuleysta, wixii xumaad aad u danaanisid, wixii xun ayaad u ololeysid. Axmed Madoobow, waa mahadsan tahay, sharafaad leedahay, walaxaad samaysa. War sharaftu intay joogtaa dadow dhacee. War maxaa iyo cadaalad maa ka dhacda meesha? Cadaalad darro ood ujeedidoo laba qafood aysan ka hadli karin ayuu samaystay. Faroolxo ku haya asaaba nafe, asaaba nafoo nafta ka dhici rabtaa kaase. Ya intuusan dalka soo gaarin oo ka dhacay insha Allahu wuxuu yaa ma lahane. War jaajuus oo dhanba insha Allahu waxa waaye cudurraa Ilaahay ku rida, jaajuus oo dhan, daldumis oo dhan, muxuu wata balaayawadoo dhan adduunka maba na soo gaarayaba. Annaga waxa waaye waa uun sii ifihaynaa, ma ogiyo. Wallaahi lilaahi iyo laqdaba meel ma wada marto, lilaahi iyo laqdaba meel ma wada marto. God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheeraynaa layidhi, ku dhici doontinaa mataqaanid. Haddaa godka sireed qodid, adigoo haaday sidoo isle balaayo kan la raadiyood hood u dadaday ayaa hama ku dhehaysid. Marka waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha la jiro, waa Ilaahay subxaana qaadirka ahay weli ou soo dirsada waaye. Waa Ilaahay inuu dulkaas ku badbaadiyo. Ilaahayaa noo soo diray, Ilaah baa noo soo xulay, annaga sooma xulan. Ilaahay subxaana qaadirka ayaa noo keenay. Marka waxaan idin leeyahay, ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garaafo waxba uga qaadi maysiin, garaafo wax uga qaadi maysiin, wallaahi bilaah. Ra-iisul wasaarahaygana waxaan leeyahay, Rooblow, Rooblow, yaana far kugu fiiqmin, Rooblow, farta yaysa kugu fiiqmin. Waxa waaye markaad aragtid cadaalad samey. Ninkan muxuu sameeye dheh, ku noqo xataa adigu meeshii ewel baa soo aragtay, ku noqo. Maxaad ugu nin jeeb ugu jiro keliya aad adigu ugu hambalyeehaysid? War aawo Jubba waa ku noolay, Kismaayo aawo? War aawo Soomaaliya, Kismaayadii buuxday oo Soomaaliyada garka saareed aaway? War dadka waa la cuno qabateey. War ha hadlinaa liyi, wir wir dadkii Axmed Ilayo umaada dadka dhamay jiray oo ah u fadhiya meesha dadkan. Marka dadka sooma bixi karaan, waxaa soo bixi kara inta xumoo wato naaga iyo adagaan xumo oo weligiisba jaabka ugu jiray oo xumoo lafa lafaha oo kursiga u wado oo mar walba dhinaciisa taagan yahay. Saas saas wax qabaana annaga wax nooma noqdaan. Dad qabaan u ah waa qabaan, qabaan waa la yaqaan, qabaan wax u ah dadka dal uma noqdaan. Waxa waytood midkaan magaciisa oo hadda uu soo doortay dalkiisaba wax u matelin, dadkiisa wax u matelin. Waa ka hal ceel maalin aan u qodin heergedo, waa ninkaan hal maalin aan meel caafimaada u samayn, bes ilmihiisa iyo dhuuntiisaasuu ku ilaashanayaa, ilmaha iyo dhuuntaasuu ku ilaashanaya oo ku gadan yahay asiga dhanba oo Soomaaliya oo dhan uga gadan yahay iyo macal ahalkiisa cidihiisa ahay. Marka kaasoo kale waxba ma taree. Waxaan idin leeyahay, yaa doorashadaas oo hadda Jubbaland laga soo sameeyey caadil ma ahan. War caadil ma ahan. Dadkana Jubbaland kama hadli karaan. Qafta cawada hadasho, wallaahi bilah beriyaa la leefaa. Cawada hadday hadasho subaxii ugu tegi maysid nolol. Dadka saasay ku jiraan. Marka qafta waxaa naftadeeday badbaadinaysaa. War waxaa la rabaa haddii wax la samaysanayo Meeshaan in laysugu wada yimaado, la sameeyo, muxuu ahay tood, sanduuq qof walbaba lagu rido, iyadoo waadaxoon u wada jeedno lagu rito yah ee markaas Soomaalidu ay u wada simantaha, madaxyo siman la yahay, aya jinsiyad kasta oo joogto inay qof laga keena la yiraahdo haye, jufo kasta, ilaan waa laisla leeyahay dalka yah la yiraahdo haye ku rido. Markaas meeshaas lagu kala heraa. Haddaan wax cad u jeedno, meeshaasaa lagu kala heraa. Laakiin yaa xafiiskiisi yaa wuxuu ku samaysay ou toosistay, kelmadiisa uu yidhaahdana ay soconayso odagan jiiska ah, yaa maxay marka la dheefa? Maxaa laga dheefaya? Waa qalad, waa qalad. Aqal sarena kuwaas umaba noo quuran. Aqal sare inay kuwaas tagaan, gumaamadii aqal saraa la geeyaha lagu leeyahay. Allah Allah, aqal sarow xaal qaado. Wallahi billahi dadan kuu qalminaa laguu soo wadaa, wallahi dadan kuu qalminaa awalba ku haaya. Waxaan haddana usoo jeesanayaa heer Hargeyso. Waxaan arkaya maantay gabdhihii iyo hadlayaan oo odaga Cabdi Xaashi yahay ya oo mucaaradka la jiro. Waan awalanba anugu hore u sheegaba, Cabdi Xaashi waa mucaarad. Cabdi Xaashi dadkaas mucaaradka oo la jiraa, dad kale lama jiro. Walaa heer Hargeysa usan dad u hayn, walaa dadkooda oo Hargeysa Soomaaliya joogo dowladdu u ogoshahay inay xilkooda qabsadaan uusan u ogolayn. Waxa waaye wuxuu ugu shuba hadduu rabo inta aruuriyo, wuxuu rabaa inuu ugu shubo, muxuu ahay, dad kuwan heer hotel ku jira, heer jaab ku jira ayuu rabaa inuu ugu sii shubo. Marka maanta waa laysku arkay, way ka hadleen, way ka hadleen heer Hargeyso. Waxa waaye ra-iisul wasaare ku-xigeenka yah waa wadaad wanaagsan, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin maasha Allah bayuur ah. Awalaa bilaash loogu dhiibay, bilaash todobada la siiyey, todobada qafoo la siiyey kursiga maba u qalanyaba inuu dad u qaybiyo. Kaas yaa u siinaad? Waxuu siinayaa kuwa u sacbinayo oo waxa waaye oo u hadlaa siiya u siinayaay. War waa la kala gadan yahay beledkan. Hadda way hadleen, way hadleen, wax baana laga qaban doonaa. Laakiin dadkaan hadlaynin waa heer Jubbaland, dadkaan la calool xumahay oo doorashadoodii yaa xalana aan fiirsanaye, shalana aan fiirsanaye, maantana aan fiirsanaye, yaa ee maanta si fiican loo soo xulayba yaa la yiri waxay noogu jiraan aqalka sare. Waxa waa aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka insha Allahu dalkaas cadaalad ha loo falo. Ra-iisul wasaaraaw, dadkaas cadaalad u falo. War waa taqaanaa Axmed Madoobe, haddaadan adiguna macaaradku kaa xoog badan, war macaaradka inay kaa xoog badiyaana ra-iisul wasaare ka cabsanaya. Wallaahi billahi salsaanta marka horaan arkaa, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka ha kaa badbaadiyaan ku leeyahay. Bas Allah kaa badbaadiyo oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa markaad salaada Ilaahay dukato Allaha qalbigaada kusoo rido. War heedhe, iyay kuwaan ay ku duufsanin, Ilaahay ha kuugu soo ridaan leeyahay. Wallaahi billahi se markaan arko hayo dad qalada, dad xaaraan cunay, dad dalkii afqabtay, dal tuugo ah oo ayaga le kursiga inay isku koobaan rabaan iyo dadkoodii horo yaa oo dhuuni raac ahay oo digsiyada u dhaqay, inaad maantay aad ugu hambaliyaysiin aadan uga xuma. Kuwaan iska badaa, kuwaan ayaka waxaaba waaye waa cudurradu way wada hayaane. Waa inta cudurrada haysa, waa inta fadhida Xamar iyo muxuu ahay tood Dani iyo waxa waaye iyo muxuu ahay tood Dhuxuleyste. Marka waxaan leeyahay dad dan u haaya ma lahane. Soomaaliyey, Soomaaliyey, isgarab qabsado. War noloshu nafta hal maray go'daa, noloshaan laba mar go'i mayso. Laakiin waxaan idin leeyahay isaga soo taga, isaga soo tage, taga Muqdishoobe, codkiina ku baxsada. Heer Jubbalandow, taga Muqdisho, nafis ku qaata meeshaas, iska hadla. Dowladda meesha laga agaagumayo waa Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii u wada taga, u dacwoodaya madaxweynihiina. Meesha wax kayra kama socdaan, waxba kama aanan helin dhaha. Dadkii oo shalay watay oo jeebkiisa ku watay oo maanta qaatay dheh, u sheega. Marka insha Allahu haddaad kasoo qayb galaysiin, Messengerka waa iga soo wici kartiin. Dadkayga igu xiran, insha Allahu Messengerka waa iga soo wici kartiin yah. Marka insha Allahu wixii dalka iyo dadka nabad u rabo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa naga qaylisiinayo, waxaan aan runta u bidhaamahayno, waxaan cadowga maantay 10 wajilaha ah aan uga hadlayno waa dhibaatadaas dalkayna ku fadhido. Marka insha Allah haddaad kasoo qayb galaysid, yah, kasoo qaybgal. Messengerka soo dir, waa lagaa qabanayaa, soo dir. Waxaan looma fiir, lama adkaysan karno, ma adkaysan karno. Wallaahi bilaah, waxa waaye qayaano buuxda ah horba ku dhacday heerka heer muxuu ahay tood, heer muxuu ahay tood Garow, heer Puntlandna ayakana waa laga sugayaa. Waa asigoo kale walaalkiis waa kanay isla toosiyeen, meeshaanay isla toosiyeen, ilaa kanaa hor bixi rabeen moogtaa, kanay isla toosiyeen, ayakana biri kale waa kusoo xigtaa. Wax aniga wanaaga iigama soo socdaan, wax wanaag la yidhaah oon ka filanaya ma jirto. Kii ugu horreeyaba hadduu edabdaradaas iyo xooggaas iyo marka uu ku dhawaaqay, ra-iisul wasaarahaygana uu shib ka yahay, Waa calool xumo, waa calool xumo. Marka Ilaahay aan Soomaali qabtaa. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allaha u hiiliyo dulmanayaasha, Ilaah u hiili, Ilaah u hiili. Marka waxaan idin leeyahay, dadkaas aykoon la iska qaban inta xulufada ah yaa ayadoon Soomaaliya laga nadiifoobin, wallaahi bilaahi, Soomaaliya ummad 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 waxay noqonaysaa oysay noqonaya haddaanan iska nadiifin. Ilaahay hadduusan noogu soo celiyo madaxweynehayna sharafta leh, yaa waxaasoo dhan ba waxay raacayaan daadka, daaday naga raacayaan, daad waa ujeedaa. Ee Ilaahay ha noogu soo celiyo insha Allahu. Axmed Madooba sii joogima, Dani sii joogima, Sijibaar sii joogima, muxuu ahaytood kuwaan gudaha noo dhex fadhiyaan. Qof walbaba waxay nafsadeeday la cararaysaa. Guryo bililiqada lagu gatayaa loo qulquli doonaa. Waxaa isku helayo intii nadiifka ah oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay daljacaylka qalbigooda geliyey, dalkoodana rabtaa isku heri doonto. Warkaas iga qora maanta, maantay yah oo bishu 29 tahay, iga qora maanta bisha toddobaad, iga qora. Ilaahay idankiis Farmaajo Ilaahay waa noogu soo celinaya. Haddou Ilaahay subxaana qaadirka noogu soo celiyo, maalmaha oo uu dhaarto wixii ka dambeeyo waxaan sugnaa inay dilfahaanu haraan, dilfaha calankayga kor saaran inay haraan, inay madaxweynaha qorofisaadka ahoo alla kusaarka ay haraan, noo yimaadaan gobernatoorayaal dowladooda yaa u toosan iyo dalkooda inay noo yimaadaan. Maxuu waato dilfahana ay iga haraan, calankayga buluuga meel walbo yah oo saas uga babado yah. Insha Allah ayaan Ilaahay ka sugaynaa. Tuugadaana ay isdaba qabsato, tuugadaana ay isdaba qabsato, oy Soomaali bayuuroo nadiifa oo daljacayl ay isku soo hartaan Ilahay idankiis ka sugaynaa. Waana noo imaanayaa. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Ilaahay ha ku soo celiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo, Ilaahay subxaana qaadirka ha ku soo celiyo. Yah dal dulman, dad ooyaayo, dad aan hadli karin, dad caloosha ka ooyaayo, dad dhiikar ku dhacay, dad sokor ku dhacday, dad dhibaataysanaa buuxa ya oo xaqoodii la cunayo, xaqoodii la duudsanayo ya ayaa jiro. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirkaahay waa cadaalad. Ilaahayna waxa waaye midka cadaaladda ahuna sii doonaa. Ilaahay boqorka ahay ra'iiska cadaaladda ayuu noo soo celi doonaa insha Allahu biidni Illah kariim. Marka waxaan idin leeyahay ya ama tahniyaday ama afka usii farax calashaan tuugaadi aa beentoo watay oo wadwataa, beentaas meel gaari mayso. Ku tasho, ku tasho. Madaxweyne adaa soo martay inaad maanta u hambalyaysad, shalana tuuganimo aad raalli uga eheeday iyo marow dad soo xasuuqee asigoo yaa korkaada muslim aad soo u yaala aad yaabtid, korkiisa dhan aad ka wiswisaysid, ayuu dagaalku iyadoo Kismaayo nabad tahay, barwaaqo tahay, ayuu ku habsada. Raalliyaadna uga aheedan intuu dadka xasuuqay, intuu dadka dhimaynay, intuu maxuu ahay dhaqameedyada dhamaynay, intuu dhalinyarada dhamaynay, intuu midkii damiir yar ku jirto Soomaalinimo u dhamaynay, saasaad ugu qoslaysa qaqaqaqaqac. Maantana waa u qoslo waysaa. Waxaad leedahay darajaad gaartay, waad wanaagsan tahay, waad noo bilowday, waad noo fiican tahay. Xoo bilaab, xoo bilaab. Waxuu adigu kuugu danayhaa camal inuu kuu daneeyaad rabtaa oo wadaa wax adiga iyo tuuga ou yahay kuu danaynahaa oo wadaa wax oo Soomaali dan u ah miyuu wadaa? Ma wadiyo, ma wadiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay yaa Soomaali weyney, indhahaynu yaa hore iyo gadaalba waxa ka eegaano, hore iyo gadaal waxa ka eegaano. Hana lasoo wada ifiyo, ha lasoo wada ifiyo tuugada ismooryaanta is aruursatay oo daldumuska ah oo gacmo shisheeya u shaqayska ah oo cadowga la shaqaysato oo cadowga maantay yaa mar walbaba firimbigo usoo yeeriyo, dhegahooda intuu kusoo dhacayo u sujuudayo, yaa kuwaas Ilaahay inuu naga reebo, Ilaahay subxaana qaadirka inuu naga reebo. War heedhe, wallaahi bilaahi, dadka waxaa waaye dadaa waxay ku riyoonayaan Farmaajo maa soo baxa, Farmaajo maa soo baxa, Farmaajo waxaa waaye yah war raisal madaxweyne waxaa laga dhiga raisal wasaare, yah Rooble ayaa madaxweyne laga dhiga. Hadday kaaga macdah raisal wasaare waa Rooble, madaxweynihiisana waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Yaa qabi, yaa qabi, ogaaw taas inaa horta taas ogtaha la rabaa. Marka waxay dhahayaan laba xabo doorashada sanduuq u horeyso, laba Farmaajaa ku dhicmee, labo labo. Wallaahi kulliyoo dhan, kulliyoo dhan yaa maanta shaashadaanan ka dhaha, birina waa idinka ogeysiin doonaa inta ila jirto heer nabadyo nololahey iyo cadowga joogo wax soo qorow. Yaa biri Ayaan kugu waran sii doonaa. Waxa dhanba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadday noqon weyso meeshaan kaa taabto, biyo iska mari, shaasho dambena fadhiisaba maa. Haddau Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yah, waxa dhanba ay noqon waayaan, sanduuqyada dhan oo lasoo dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad wax og tahay, dadkii aad baarlamaanka intaa lacag ka dharjisay, muxuu ahay tood Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa ood dhisatay, yaa xildhibaanadii aad inta dhisatay, lacagaha huteelada loogu qaybi jiray kalkii hore. Hadda lacagta waa dhammaatee, hadda lacag ma jirtee, hadda waa qaamaa qawsanaa la taagan yahay. Yaa waxay kugu soo baxeen mataqaanaa inay adigu ku dooranayaan. 250aad haysataan u malaynaa. Aniga markaas aad aan waxaan islahay waa nagu soo noqonaa. Marka waad aragtay daqiiqadaba inay isbedeleen arrintii. Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saasaad u rogontata, saas saas saasaan shaashada u haysana. Ya marka waxa waaye waxaan siyaasad waa dalkana dadka u dhasheen, ya ummadooday kutubka u mareen, kutubka ummadooday u mareen. Kii xun oonu ifihayno ay u jeedaan, annagoo ifiyaalana la yidhaha waan ifinaynaa. Dadka shacabka marka way u jeedayaan oo la doortay oo baarlamaanada lagu darayo jadiidka ah, waxay arkayaan inay dadkan ay dadkaas ka ooyayaan oo dhibaato ku haayeen. Kii la rabay markaas dooranayaan, kii daacadda ah oo dalka iyo dadka badbaadi karay dooranayaan. Taas xisaabka ku darso horta, taas xisaabka ku darso. Hadday wax goy karto, haddau qabiil wax goy karay, hadday dad lacag la siiyo ay wax goy kareen, ya ayuu kasoo baxa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Malaysamayn marnaba inaad Cabdullahi Maxamed Farmaajo ou soo baxayo adigu malaysamayn. Annaga laakiin waa wallahi malaysayn. Ya sharadaan ku kala dhigana gurigayga aan ku noola, sharadaan ku kala dhigana habeenkaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo igu soo noqonahay, qof kale Ilahay idankiis noo imaameen. Ya tiriska ilaa saasa waa intaan saasaan u taagnay, ma garatay? Markii Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, barafaa imaraba, biyo qabooba iyaan cababa iyo kabashiinkayga waaba degaba, markaasaaba qalbiguba ii dega. Ya marka waxaad yeelaysaa, ya lama tartami kartiin. Libaax meelo soo marana ma mari karto, ee dad kale ma mari karaan, libaax lama hormari karo. Ya marka waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kii ka ooyaayow, kii caloosha huraysow, kii ka naxahow, waxaan idin leeyahay dalka iyo dadka iyo ummadda iyo calanka iyo qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha badbaadinayo ayaa nagu soo noqonayo, ayaa nagu soo noqonayo. Wallaahi asigaa nagu soo noqonayo, Ilaahay idankiis, biidni Illah baarig, insha Allah isaa nagu soo noqonayo. Marka waxaan idiin wadaa bishaaro, bishaaradaasoo ah Kenyaatigii addoomankii oo naga baxayo. Waa bishaaro kow. Dhuxuleysta keligiisaa soo haraa, herta cadaana inta la qabsado dadka dadkiisa dileen aa la leeyahay, yaa seefta ka marsiiya garka horta, garka xun iyo garka iyo afka isla gooya, xagga dhiga. Wallaahi bilah, ilaa ummadow dhameeyey, ummadii oo dhan oo xasuuqa ninkaane oo ku dhegay. Wuxuu ku dhegaan ku leeyahay meelaha khatarta uu ku dhegay oo ninka raggaa laga taaban ayuu ku dhega ninka. Marka waxaa soo bixi doonta addoomanka oo baalka gashtay. Ya ciidamadayda Haram Cadna halkaasay u fadhiyaan, hubkiioo naloo fasaxay, diyaaradihii Turkiya, Ilaahay boqorka ahay Erdogan kor Allah ka dhigay, diyaaradihii duulayo, cadowga ataagayo, cadowga la raadsanayana iisoo dhigayo. Ilaahayow adaa mahadale, Ilaahow adaa mahadale, Ilaahow adaa isugu kaani toosiye dhibki nahaaye. Yaa wax badan waa usoo sabarnaye, Ilaahow adaa raaxadana gelisan kugu mahadino, Ilaahow adaan kugu shukrin. Marka waxaan rabaa Dhuxuleystow, yaa dadka aad qaadatay, yaa Fartaag haddoo wax kuu tarayo ha kuu taro. Fartaag iyo darawalada ay wataan, bal darawala intaa naga soo gashaa, sawaaq baabuuraa tahaye, baabuurkaad sawaaq u tahe, intaad naga soo gashaa, dowladnimo ka soo gashaa, intaad dowladnimo aad usoo qabatay, intaad aad xafiis soo fadhiisatay. Darawal waxaa tahay lacag la siiyo oo cidda shaqaale qadaamadoo kale, qadaamaa la yidhaha kaasoo kale. Carabtu waxay ku keensadaan qadaamahaana loo keensadaa, hooyadou meel geeya, aabbahow meel geeya, caruurta meel geeya. Marka nin sawaaqaa maanta waxaa la leeyahay iyo asigi aa la leeyahay alla tartansiina. Bal arag edab darada, edab darada meesha taalla arka. Aadaan uga kurbooday, aadaan uga hadlay. Heer Kismaayow, xaal qaato, waad ka bixi doontiin dhibka, dhibka Ilaahay baa idinka bixi doona. Ee waxaan idinka codsanayaa, meeshaas haddaad ku hadashiin ilmihiin inay agoon noqdaan ma jecli oo kuma dhihaye geedkan xumo, muxuu ahay tood, yaxaaska afka dadka ku ridanayo ku ag hadal ku dhihi maaye. Diyaarad intaad raacdiin taga Muqdisho ee ra-iisul wasaaraha, yaa tusa, tusa inaadan waxaysanina, Inaan cadaalad aysan ku dhicin mahaas, inaan xaqiina la duudsaday, inaad dhibaato ku jirtiin, inaad odayaalihiina la dhammaynayo tusa. Bal ha ka hadli waaye Maxamed Rooble, ha ka hadli waaye markaas. Wallahi waa u wada kacaynaa, wallahi, ilaan cadaalad darre ma rabna annagee. Meeshaan cadaalad aan rabnaa, cadaaladaa wax lagugu dhiibay Rooble, Ilaahay khayr ha ku siiye. Roobla weli waa ku xeeriyaynaa, waa ku rabnaa. Yaa madaxweynahaada siduu waxa kuugu wado, yaa iska daay ish dhegta kaloo lagaala hadlayo, iska daa dheg kale. Ninka lagala hadlayo dowladu ma dhisiyo, daacadna ma noqoyo. Dhegta mucaaradka iska saar, dhegta mucaaradkaad ka dhegaysaysid bixi, muwaadiniinta dhegayso, dalka iyo dad kale na dhegayso. Annagaa dalkayna yaa mucaaradan iima hayo. Wuxuu rabaa inuu dalkayga cadow kusoo hogaamiyo, inuu khayraadkii uga qaata, haddana soo noqoyo, inta kale xaalufiyo rabaa. Marka faa'iide iima hayo. Maxaan aniga hooyadaa inta ka qaylinayo waxaan arkay, maxaad u arki weyseen? Siyaasiyiinaad tihiin, maxaad u arki weyseen? Maxaa indhaha isaga ridaysiin? Maxaa isaga dhigaysiin waxaan ogeyn waxa? War dadku waa wada indho, dadku xoola ma ahan, lo ma ahan, dadku lo ma ahan, waa bashar Ilaahay boqorka ahay siiyey wax indhay wax ku arkaan iyo maskax ay faraashahoy waxa ku kala sameey, wixii sax iyo wixii qalad ku kala ogaadaan ayaa Ilaahayna siiyey. Marka dul ma fiirsan karno. Maxaa wayto Rooble Ingiriiska caawa maad ka imaan doontaa ma aqaan, Allah kusoo aruuriye. Dadka heer Gedo, heer muxuu ahaytood, heer muxuu ahaytood Kismaayo waa la casday, waa la dacaseeyey, xaqoodii baa la cunay, ciil baa lagu hayaa, xabadaa loola taagan yahay. Ma hadli karaan, gabaru ma hadli karto, aabba ma hadli kariyo, gurigay ku wada ciishoon yihiin, guryahay ku wada ooyayaan. Ma xaqa, ma cadaalad ba, ma cadaalad ba? Ilaahay haddii laga baqayo ma ahan cadaalad, ma taal cadaalad. Axmed Dhuxuleyste sun Ilaahay ummadda usoo dira waaye. Ilaahu ka naga qabo, Ilaahu ummadda cade ka qabo Dhuxuleyste, Ilaahu Dhuxuleyste ummadda ka qaba. War ummaddu maba lahan miya duco iyo habaar kaca ma qabna miya? Waaba yaabanahay, ducada Ilaahaba noo kiciyaba. Hadda waa kan Maxamed Cabdullahi Farmaajaan baalka aan maxaa aan dugaashahaynaaye, waxaan gobollada eberka dhigow haayo. Ilaahay ummadda ka qabo. Sinjibaar iyo maxuu ahayto Dhuxuleyste oo iswalaashaday oo is maxuu ahayto xaasidnimo isku raadsaday, yah xaasidnimo ayay isu raadsadeen. War doolaala dheer intay kala jiraan, meeqa dhulaa udhexeeyo? War meeqa dhulaa udhexeeya? Bal ii sheega. Waxaa udhexeeyaan ku leeyahay Galmudug, waxaa udhexeeyo Hirshabelle, waxaa udhexeeyo maxuu ahaytood heer Baydhabo. Maxaa intaas doolaaladaas dheer xaa keenay? Odagan intuu ka taliyow hayaa, inta ayuu ka taliyow hayaa, habeen iyo maalinna saasaa qadka layskula jiraa. Marka soo saara waa dadkiina iska celi, waa hal qafyay soo bixin waa. Marka waxaasoo kale daacad uma aqaan anugu. Soomaali weyney, xaqa aan ka hadalno. Ilaahay subxaana qaadirka ahay wuxuuna faray wixii dembiya inaad ka reebanaatid, laakiin wixii walaalkaa lagu dhibaataynayo ooyayo inaad u hadashid, inaad u hadashid oo garab siisid. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, yah haasu hadlaano, qofta dhibaataysan aan u hadalno. Ninkan yah gacmaha shisheeye ku jira oo Kenyaatiga ah, waa Kenya miiran, jismigiisa iyo wejigiisa iyo asiga dhanba wax Kenyaatiga nagu dhex jiro, addooman ah. Ilaahay idankiisa addoomanku way baxayaan, addoomanku way baxayaan. Yah Africa way soo saxiixday, way ogolaatay Africa khalaas. Marka waxay dhaheen waan aragnay Soomaaliya waxay hore uga soco la'dahay oo inay Jubbaland tahay, bahalkan Kenyaatiga ay yihiin. Marka taasaa Ilaahay ku mahadinaa. Wallaahi xalfadan dhiiba maalintii Kenya ay iga baxdo. Kuwaan kale anigu shuqul ku maliya, kuwaan kale Uganda iyo iskuma ihin xaduud Uganda iyo maxuu ahaytood Sirla, meesha meelahaas baktiga kuwa ka yimid dheerdheer, waxba isuma hayno, ilaan dalkaynana wax kuma haystaan. Bas lacag loo iga daldalana asaan aqalkiisa. Hadday ciidamadaydii hubka loo fasaxo, Ilaahay subxaana qaadirka diyaaradahayna iyo kuwii baarashuudyada ku duulaya Ilaahay noo soo wada dejiyo, ayakaa tartiib u qulqulaya. Kuwaan dhib inkastoo lacagta bes ay nagu hayaan, ay dadka ay dhib ay ku qaadanayaan, dhib la-aan iyo dagaal la-aan meeshaas ii fadhiyaan, laakiin kuwana dhibay, kuwana dhibay oo leebka ah, leeb Allah ku murday, waxa waaye addoomankaas, addoomankaas Kenyaatiga waa. Marka insha Allahu Axmed Madoobe addoomankii waa baxayaan, asna wou raacayaan. Hadduu ka dambeeya hal beri ama laba beri, yah aniga meeshaan kaa taabto biyo iska mari. Haddii la bixiyo addoomankii uu jeebka u ahay, yah kulli waxa waaye waa iswada raacayaan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waxa waaye insha Allahu Soomaalida farxada usoo dhow, dhib ma lahan. Kii dhib haysto, kii fikiraayo, Ilaahay hadduu yiraahdo waa ka bixi doonaa, waan ka bixi doonaa.
Naqaskana waan iska saaraynaa, waana hadlaynaa. Alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaah baa mahadda iskale. Marka insha Allahu waxaan leeyahay, muxuu ahay toodgel ya?
Shaxankan ku buuxo.
Ha, waa ku jirya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha maanta baarlamaanka iyo ku jireen oo heer muxuu ahay tood heer Hargeysana, iska qabta odaga ciro gamuumka leh, iska qabta Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi iyo muxuu ahay tood Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa Xamar fadhiyo oo kursi doonka ah. Yah, waxa waaye kulli waa silsilado isku xiran. Marka waxa waa waxba idiinma haayo. Yah, ka doodoo ka dacwooda. Maanta waad ka hadasheen social mediada, waad ka hadasheen idaacadaha, waad ka hadasheen gabdhaha Caasho Koos iyo kulli waan maqlaayay hadalkooda. Maasha Allah, waxa waa dalkiina dadka la socdo dowladnimada Soomaaliya, dadka jecel ayuu kasoo horjeedaa. Kaasna inaad meel ku darsateenba ma ahan. Yah, iska bixiya, iska bixiya Cabdi Xaashi. Haddii la rabo xataa hore haddana gadaal walba u dhecdhecaysay, ha la yidhaahdo annaga ninkaan nama mataalo, ninkaan waa nin waxa waaye gacmo shisheeye ku jiro, waa nin waxau ahay tood ee u shaqaynayo ee dadkan gumaystiga waaye, oo u shaqaynayo Jubbaland, oo u shaqaynayo muxuu ahay tood Puntland, oo u shaqaynayo Hargeyso. Wixii raalli laga yahay ayuu wadaa. Cabdi Xaashi wanaag idiinma wado. Cabdi Xaashi mar horaan idhi, habeen dhawataan ka hadlaya, waa masiibo cirka laga soo riday. Cabdi Xaashi inuu Soomaaliya kala tuuro rabaa. Odagaan dhammaadayo, asigana garbaha laga hayo baabuurka dowka dega garbaha. Marka qofka garba laga hayo yaa oon baabuurkaba toos uga degi karin, war maxaa xil loogu dhiibaa? War waaba la yaabanaha. Ilaaha joogo jaliile. Soomaali weyney, waxaan idin leeyahay aqligaynu ha shaqeeyo, aqligaynu ha shaqeeyo. Soomaaliyana waa israacaysaa insha Allahu, koraan u wada kacaynaa. Nabadda iyo waxaana anfacdo dalkayna oo nabad noo noqdo. Waxaan la qaylahayna annaga dad inaan cambaareeya ma rabo, laakiin dadka cambaareeska ikaa kaa keensana. Dadki markaad aragti inaysan dalka hore u wadin, ya waa qasab inaad hadishid. Ilaan dalkayga hadduu nabad ii yahay ama doorashadaas wanaag iyo xalaal ay ku dhacayso, anugu ma aanan hadleen, ma aanan hadleen. Waxaan dhihi lahayn, haye, waa fiicantiina, hore usii socda, hore usii socdaan dhihi lahayn. Laakiin waxaan u jeednaa lugooyo iyo laqdabo iyo dib u dhigid, iyo waxaan u jeedaa doorashadii oon loo rabin daacad inay u dhacdo. Mushaakil mehaas laga rabaa, mushaakil, laakiin mushaakilkii uu la gadoomayaa, dhilkii keensada uu la gadoomayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaakil wax uga qaadi maysiin haddaad isku daydiin. Haddana haddaad kalkaan isku daydiin mushaakil kale, yaa wallaahi bilaahi tallaahi, waa maalintii naftiina aad qaybteen ood aakhiro u hoyseen. Waa naftiina markaad aakhiro u hooyeyseen. Waxa waa dalkan dal la soo gelgeli kara ma ahan. Dal waxa waaye dabadhilif laga sifaynayo. Dalkan ciidamo Ilaahay subxaana qaadirka ahay xoogeeyey, dalkooda u dhaartay, ciidooda u dhaarteen, madaxweynahooda u dhaarteen waaye. Hadda waa kanaha garaadaha lagu safay, inta loogu tegay yaa furunti, yaa Kenyaatiga iyo xuduudkii loogu tegay, garaadaha iyo lacagta lagu safay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Makaasaad la tartami kartaa? Makaasaad meel la istaagi kartaa? Marka kulligii waxaad tihiin inaad iska aamustiin bes oo af daboolan dahab la yiraahdo. Nin boqolki yiri boqolkan munku afece maya ka socohe horay nin yiri, iyo nin inta madaxweynihii oo u duulay u tegay garaaday oo kusoo safiyey, yah ee garaadihii lagu safay. Wallaahi bilaahi, madaxweyne iga dheh. Ilaahayow, Ilaahow kor kaa dhig, Ilaahow ciidamadayda idinkana kor idinka dhig, Ilaahow idin guuleey, Ilaahow cadowga idinka qabo. Cadowga aad hor taagan tihiin, yaa cawaanta aad hor taagan tihiin oo dhadhara, yaa Ilaahay idankiis habeen madow saas u wada marsiiya, saas u wada marsiiya seefta iyo qoraga baynaadiisa insha Allahu, Ilaahay idankiis. Gabdhaha hadda waxaan arkayay xalana meelaha waxaan ka arkayay gabdha dhahayo, yah waana la xoogay. Gabdhaha yaa xoogay? War heer Gadow, heer Gadow 10 wajilaaba tihiin. Heer Gadaha waxaan u qabaa inay dad wada iswada leeyihiin. Yah, gabdho gada ka hadlayo ayaan arkayaa. Naayaa ciidamadii kuu soo gurmaday, yaa cadowgii ku xoogayay, ku dhammaynayay, inta adinka idin dhaafiyo beledka baadiye u dhacsaday ee hooyooyinka iyo gabdhaha iyo xaamilada caloosha ka jeexaya, dhalinyaradii xoolaha ilaashanaysa kow ka siinaya, yaa ciidamadii kaa badbaadiyo oo walaalaha ahay, miyaad ahaa maanta aad waxaa leedahay waa lay xoog, ciidamaha guriga iigu soo galay, ciidamaha saas waa kuwii Afrikaan Africa waay kuwii ahay oo ku yeela saas. Marka waxaa lagu leeyahay dheh, waxaana ku dhawaaya kii ahay sayid magaciisa waxau ahay macallin, macallin ma ahane, macallin shaydaanki, macallin waxaa loogu baxshay shaydaanki oo hadda ka fakada Xamar oo fidnada fidiyo waayo.
Kaasaa idin yiri, kaasaa idin ololayna waayo. Ka hor warkaa ma maqlin, ka hor warkaa ma maqlaynin, ka hor waan kuu jeeda waxaad samayn jirtay, laakiin hadda waxaan kuu jeedaa inuu adagii shaydaanka ahayo, shaydaan macallinkii ou ku leeyahay yalla taga banaanyadee dhaha, waa nala xoogay saas dhaha. Waryaa dowladda ha garaafaynin, waryaa ciidamadaada sharafta leh oo cadowga kaa guulay oo qobaha kuu jiifa, yaa cawaan, yaa gabdhaha, yaa akhlaaq isu yeelo, hooyooyinaad tihiin, edab ma lihdiin. Guryaa gabdho dhamaa la xasuuqay, guri dhamaa sidii loo deganay yaa ayaa lagu xasuuqanaya, cidiyo dhan dab lagu siiyey, hooyooyin dhan iyo ilmood lagu siiyey, madfac lagu soo ridanaya. Waxa kusoo ridana waa addoomanka eeyaha. Ya marka addoonkiyaa lagaa xoreynaya, asaad leedahay addoonkiyaa duudka gashay, soo ma? Ilaa midkaan xumoo 10 wajilaha dadku u qarsoonba, waxa dhanba waa 10 wajilayaal dadku u qarsoone, oo shaydaan macallinkii ayaa wuxuu ku dhawahayaa miya tag social mediada ka hadla. Dadka waraysanayana waxaan leeyahay, hooy Cali Xaraarow, a waraysanaan ku leeyahay, dad dalka inay dumiyaan rabaan. Cali Xaraare, ya dalka aad dadka aad waraysahaysid, ya dad fiican ma ahan, waa dad xaaji macallin shaydaan ka socdo iyo Axmed Madoobe dad ka socdo. Waa inta Axmed Madoobe rabto, waa inta muxuu ahay tood midkaan xumo hadda la doortay oo Fareeya rabo, inta rabaan waayo kulli inta hadda hadlayso. Marka laba gabdhood iyo saddex gabdhood inta lacag lasoo siiyey laleeyahay hadal dadka ciidamada ijaafay, naayaa kaa yeelima ciidamadeedana ijaafay. Ilaahay baa ka dheereeyay, Ilaahay baa ka dhigay, yah ka shaaxanka, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay yah kuwa dalladaha ku duula, Ilaahay baa ka dhigay, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, yah ciidamadaynu ijaafoobi mayaan, ciidamadaynu ijaafoobi mayaan, mama ijaafoobayaan. Waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo qarankooda u dhaartay, waa ciidamo Ilaahay weynay ka sokow idin badbaadiyey. Addoon ma idin soo hawaysan kariyaa? Addoon miyuu kusoo hawaysan kariyaa? Waa maya, addoon kuma soo hawaysan kariyo. Yaa kaa guule? Cadow guulaa la yidhaha, cadow guule. Yaa naaya intaad hilibka iyo oodkaca aad u gey lahayd, aniga waxaan bislahay dad fiican waaye, war hilibka iyo oodkaca u geeya, war doolshaha u duba, war adduunyada iigu geeyaan leeyahay. Ilaa waaba dad la soo gatayo. Ya midkaan hadda yimiday oo masiibada macallin masiib, macallin shaydaanka ayaa idin yiri, macallin shaydaanka ayaa idin yiri. Ya waa socoyaa. Marka macallin shaydaanka ayaa wuxuu idin leeyahay, ya gabdhow kaca, gabdhihii oo wax kicina gabdhihi. Walla inaad cawaantaha waxaad haysana ever ay ahayd ee walba soo dowladdaad qayaantay, dowladda ayaad qayaantay iyo heergadaad qayaantay ood beena markaad nala hadlayso afkana tusaysid. Jubbaland afaad kula jirta Axmed Madoobe, intana afaad kula jirta. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax lagaaga qaaday dowladdaadu bar horay ku aragtay. Marka waxaan idin leeyahay, dowlad ijaafo ma noqon karto, ma wax ijaafay karana ma lahan. Dowlad waxa waaye ayaka ayaa lagaaga cabsadaa, ayaka ayaa dad ku tahay, ayaka ayaad meel kasta ku maraysaa, ayakaad ku jiifataa. Marka waxaan idin leeyahay, ya dadkaan inta lacagaha lasoo siiyo naagaha baqbaqle Muqdisho iyo maxaa waye tood iyo Gedo baqbaqle, mucaaridku lacagay idin soo siiyeen. Waa waxaasaan ujeedaa, anigu uma jeedo naag baqbaqlaho inta jeeb wax loo soo geliye qaqaqaqaqaqaqaq. Madaxweynahayga iyo dowladayda waxba ma ka cambaaray kartid. Adaa cambaaraysan, adaa waxaa tahay laaluush qaate, adaa tahay hooyo dhunsan oo waxaa tahay ya gadatay, maxay tahay, jinsiyadeeda gadatayaa tahay. Ilaa waxaa tahay hooyo ilmo ku dhashay Muqdisho, ilmaheedana maanta wax u baranayaan oo wax la-aan barasho ah, lacag la-aan ay haysato, caafimaad ay haysato, nolol ay haysato, dowladeeda lagu soo diraya baq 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 leh. Marka naaga la gataan u aqaanaaho ya waxay yihiin aan jirin. Marka waxaan idin leeyahay, dadka wariyaha oo dadka warka kasoo duubaya oo mucaaradaad tihiin, wallaahi mucaarad dowladda kasoo horjeedaad tihiin. Waxaan idinku xisaabayaa inaad mucaarad tihiin. War gabdho beenay warkood ha noo soo qaadinina. War dhegtaan inta gelin dhegta kale ka bixi maayo. Ciidamadaydaa i xoogay ama iisoo gala gurigoo i watay. Xataa fiir xala midda warka sheegay, warka dhan been been inuu yahay waa iyada dhan waa soo qaqabee. Waxay sheegtay la'da, wax ay sheegtay la'da saasaa le saana le asaguna ka dhagaysana Cali Xaraare. War yaa Cali Xaraare, weriye weynaa taho la dhagaysto, laakiin waxaas yaa ha noo keenin. Dadkan waxa waaye dadka dhibaateeyeen dalka, sidii loo dhibaateeye ka hadal haddaad daacad tahay. Dadka la dhibaataynayo, dadka laga qaato doorashada, dadka ooyayo oo xaq haddaad u hadlaysid u hadal, laakiin wax wada jaab ku jiro ah anigu hawshay ma aha. Waxaan idin leeyahay, yaa Soomaalinimadana deeqdo, Soomaalinimadaana deeqdo. Soomaalidiyaa waxay u kala jabtaba gumayso u shaqays iyo Soomaali bayuur oo dalkeeda iyo dadkooda rabaan ayaa loo kala jabay. Marka waxa waaye wixii xumoo hadlo, annaga inay hadleen in kaleba ma aqaan. Waxaan idin leeyahay, ciidamadaydow, Waxaan idin leeyahay xaal qaataan idin leeyahay. Ijaafada xuxunka ahoo dadka cawaanta ahoo magaradka ahoo calooshood u shaqaystayaasha ah idin wax idinma gaarsiin karaan. Dalkiina iyo dadkiina ayaad u dhaarateen, ayaadna ugu fadhidiin furunta, ayaad dagaal ugu jirtiin. Ilaahay haydu guuleeyaan leeyahay insha Allahu. Adinkaana idinku jiifnaa cadowga addoomankaana waxay ka carareen waa ciidamadayda dhalinta yare, wiilashayda 20 jirada ah ya oo harab cad oo qobada u jiifo ya. Marka inay la ijaafeeyo, wallahi waxaan qaadan karo, waxaan yeelayo ma ahan. Wallahi waxaan yeelayo ma ahan. Waxaan naag warkeedka maqlayana ma ahan. Ya anoo kale ya aniga hadda qof maa isoo dirsatay? Waa maya. Cadaaladda Ilaahay aan u hadlow haya, cadaaladda Ilaahay aan u hadlow haya. Waxaan hadla ujeedaa kii qaldan, waxaan ujeedaa dalkayga madaxweynihii ii nuuriyey inuu ugu soo noqdo, waxaan ujeedaa dal ifaayo, waxaan ujeedaa madaxweynayaashii hore wixii ay qaseen iyo balaayadii ay sameeyeen in laga daba nadiifiyo waayo maanta ou saas nadiifa ka dhigay. Ya marka dadka waxaasoo dhan dadadayo waa dad calooshood u shaqaystayaal ah. Anuu calooshood u shaqaystana waxba warkiisa ma maqlo, waxna Soomaaliya kama ahan. Waa daba dhilif, waa gumaysi u shaqays, waa daba dhilif. Weligiisna daba dhilifkaasoo ku noolaana, weligiis daba dhilifnimadaas ayaa ku astaan u noqonayso oo ku noqotay asiga asaa isu keenay. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadu intay deeqdow, waxaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina u hadla. Meesha dhibaato ka socotana aan farta ku wada fiiqno. Yaan la cabsanin, yaan nin la jeclaysan, hagiyo ku gelin, yow qabiil ku gelin. Qabiil waxba kuuma taro, wallaahi 100 maraan idhaa qabiil qaran ma noqoyo, qaran iyo qabiilna isku doorsan maayo. Maanta haddaan qabiilka aan raaco, maxuu ii tari qabiil? Qarankayga i anfacayo, qarankayga yaa oo magacayo maamuuska ku leeyahay oo caalamka la iiga aqoonsan yahay ayaa waxay anfacayo. Qabiil waxu ii taraya malaha. Yaa qabyaalad iyo qabiil laysu bedelay ee laysku laga dhiga kansar waxay ii taraysa malaha. Marka waxaan leeyahay dalkayga wax burburi kara ma lahan. Hooyo iin u taaganaana ahay, hooyo dalkeeda dhibaatada ku dhacda ka sheekayhaysaan ahay, kii qaldana aad dhegta ka saaraysaan ahay. Marka waxbaan se xeerinayaa, weli xeerisaan hayaa. Dad badanaa indhuhu ku wada fiiqan yihiin, laakiin aniga markaan arko wax saxa ayaan inta la imaanayaa insha Allahu. Dad anigu ijaafay maayo, hooyo inay wax ijaafaysan noqon rabtana ma ihi. Dadkayga Soomaaliyeedna waan jeclaha, laakiin wixii xumoo naga baxay oo kansarka ahoo cudurrada xum qaadeenoo dowladaha shisheeye u shaqeeyo jaajuusa, igu meel ma ahan, igu Soomaali ma ahan, Soomaali ma ahan. Madabkuu nooga egyahay, wallahi Soomaali inuusan ahayn. Kaas Soomaaliya ku xisaabin, waxaad ku xisaabtaa Imaaraad iyo Kenyaati bes, intaasoo yahay. Waa ajaanib marka kuu qarsoono adiga madabkaada isu yeelay oo jaajuusnimo iga daldalayo, wax kasto iga daldalayo. Marka shidaaladaynina way soo dilaacayaan. Xalay farxad badan ayaan dhegaystay shidaaladaydii oo iisoo baxayo. Ya hubkii cunaqabataynta layga qaado oo dowlad weyn oo caalamku aqoonsan yaha layga dhigay. Awal dowlad xumo biiq biiq aho waxba aan soo dhamay karinaa la ahay, waana run. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la yimiday madaxweyne meeshii laga rabay ayuu soo istaagay oo xataa tilaabo sii dheeraaday, tilaabooyin oo sii dheeraaday. Caalamkiyaa ku saxiixeen, marka caalamka ayaa ku saxiixeen. Marka anigu ku leeyahay saan aniga wax u arko, yaa caalamkuna wuu iila fiirsanaya, waa u arkayaa. Marka waxaan ku leeyahay nin Ilaahay rabo waxba kama qaadi kartid, nin Ilaahay u hiiliye waxba kama qaadi kartid, nin Ilaahay saldanada u dhiibtay waxba kama qaadi kartid. Ilaahan ku mahadihaynaa, Ilaah wadan kugu shukrina, shukran yaa Rabbi, shukran yaa Rabbi. Ilaahay baan ku shukrinaynaa, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Marka cawaantu waxaan leeyahay meeshaan carabka wax yarood ka saartiin ka heli maysiine, yah iska xogxogta, iska hahadla, ha keeyo qurunkan, ha keeno tuugadiisa, ha keeno, waa la nadiifi doonaa, waa la nadiifi doonaa. Ra-iisul wasaarehaygaan warka sugaa, aniga ra-iisul wasaarehayga aan warka sugaa. Tahniyada soo tahniyadaysa inaad ka noqotid oo tiraahdo war dadka sin aan kaa sugi doonaa. Rooblow, Rooblow, waxaan kaa sugi doonaa. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeedaad tahay oo madaxweynihiisa yah maanta ou yiri ou kuu dhiibay uu kuri doorashada si cadaalada u wad, waana lagu wada fiirsanayaa. Yah waxaan kaa rabaa tan Jubbaland inaad tan Kismaayo inaad fiirisid iyo midaan dadkan muxuu ahay tood, muxuu ahay tood tuugada lagu haayo oo uu Cabdi Xaashi ku haayo. Odagaas Cabdi Xaashiya dhibka oo ummadda ku haayo, dadkaba waa fanishaysaa, meelaha waaweyn fadhiyo dadka wax u qabanaye. Hadday dembi galaan waa fanisho kartaa, wax kasta waad ka qaadi kartaa. War Cabdi Xaashi oo kale meeha ka qaad, war Cabdi Xaashi oo kale dadka ka dhex saar, ha dhexda ka saar, ha ama mataga ama iska dhaafa, waa mataga idin haye, mataga ku jira adinku. Aniga waxaa i deeqo qaran Soomaaliyeed.
Waxaa ideeqo dowlad mugle oo magac lahaa ideeqdo. Ha ka bixinina hooyo. Qafta caytamaysa yaan la taabanin, ha iska caytanto, dhaaf, ayadaa soo rajuuci doontee, iska soo caytan, waxaa rabta samey. Aniga hooyadan waxaa waaye qarankaygaan u doodayaa. Soomaalina, Soomaali say dhidbaha caalamka ula mid noqoleed ayaan u taagana. Aniga qabiil uma taagni, qurun uma taagni, laqdaba uma taagni, jaajuusnimo uma taagni. Waxaan u taaganahay qarankaygaa Soomaaliyeed oo maantay caalamka laga aqoonsaday, inaan maantay aan idhaahdo shukran, shukran, oon busaaradii loo geeyay aan ka jafo, busaaradii loo geystay inaan ka jafo ayaan burunta u ahay. Marka waxaan ku leeyahay iskama tag ama iska dhaafe, yaa waxaad rabtiin sameeya. Anuu cay waxbuu ma arko. Cayda aniga waa kuwa waaba kusii bulaalaaba, aadan ugu sii bulaalaa. Aniga ma i taqaaniin. Aniga waxaa iga weyn oon meeshaan usoo galay dalkayga inaan daafacdo, qafta dhibaatada sameehaysana inaan farta ku fiiqon, idhaa war ummadana Ilaahay hana kaa dhaafiye, na dhaaf haddaadan dal rabin, inaan idhaahdo. Yah, taasaa aniga iga go-an. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, yah, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Gobolada kalena waxaan ka sugayaa cadaalad, cadaalad ayaan ka sugaya. Horta gobolka hadda lagu bilaabay Kismaayo cadaalad daraa ka dhacday. Waxaa dhiman kuwa kale, gobolada kale. Baydhabo way ka imaan doontaa cadaalad insha Allah, sidaan jeclaha cadaalad inay ka imaan doonto. Waxaa waaye muxuu ahay tood Galmudug iyo muxuu ahay tood, maxay ahay tood, heer Jub bahalkan, muxuu ahay tood Puntland. Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaalad ayaa laydinka rabaa. War dadku cadaalad fala, war Ilaahay ka baqa, war waa laydinkula xisaabtamaya, war ummadaad hoosta gelihaysiin joojiya, war Ilaahay ka baqa, war dadkan wada sima, war ummadan kursiga u wada sima. Kursigan waa dowlad Ilaahay baa ummadda waxa waaye na siiye dhul weyn oo meel kasta laga qabsan karo oo maaragtay oo cariiri kuma jirno. Ilaahay baa dhul waafiyo barwaaqa taalla na siiyey. Marka waxaad yeelaysiin, heesku koobinina ceebtiina walba qariyo, dadka waxaad yeeshiin soo geliya meesha. Doorashada doorasho adduunka looga wada jeedo oo sanduuqa lagu wada ridaya nooga dhiga oo lagu kala baxo. Markaas qof aan ijaafayhayna male. Laakiin ya darawal iyo ninkiis aan isla magacaaba ama aan leeyahay isla gala, intay iskula meel noqonayaan? Ninkaa waaba nin shaqaale ah oo qadaame ah, nin qadaame u ah darawal baabuur u wado. Maxaan u dhahayaa iila soo tartan? Aawa Soomaalida wada madaxda ahayd? Aawa Soomaalidii waxgaradka ahayd? Aawa indheer garadkii? Aawa dadkii wax soo wada bartay? Aawa dadkii dalkooda inay wax u qabtaan rabeen? Aaway? Male, male. Marka jaajuusnimo ma yeeli karno annaga, ma yeeli karno, ma yeeli karno. Insha Allahna waxaasoo dhan waa la xaalufinayaa. Ilaahay ha keeno ra-iisul wasaarahayga, Allah ha keeno. Anigu ra-iisul wasaarahayga ma xumaatana uma quuro, waana rabaa oo waaye waa wadaad. Wadaadnimada ou yahay iyo daacadda ou yahana aniga wejigiisa igala muuqataa. Laakiin ma ogi in muxuu ahay tood dhegta oo kale oo ugu shubayo dadka dalka duminayo. Inuu iska xiro bisaan rabaa bes, inuu iska xiro kutubka ou maray. Kutubaad martay, ilmaad leedahay, kutubkana dheeldheel ma aha, lama maro kutub haddaadan aadan waxba aadan daacad noqonayn. Kutubka inuu kasoo baxa bisaan rabaa oo dadkaas ifiyo oo yidhaha war qaladaad ku samayseen dadkaas, qaladaad ku samayseen, joojiya, ama dadka dad kusoo dara. Darawal iyo sawaaqiis, sawaaq iyo ninkiis isla tartamaya caalamka lama sheegin. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, yah, wanaagga ha laga taliyo Soomaaliya, ha layska daayo dalka dadka hoos loo dhigayo, dadna kor iska dhigayo, dadna hoos loo dhigayo, ha layska daayo. 9 biloodood ku dhalatay qofta, 9 biloodood ku dhalatay, waxba ma dheerid, qabiil iyo qurna ewalowba wax jiraba ahayn. Yah, marka waxaa laydinka rabaa walaalkaa kaa jeceshahay la jeclow. War haddaad adigu nin wadatid, kuumadiidna dad wado, nin wado, laakiin nin kale oo fiican oo kaalay maanta bulshada kamid ah kusoo dar, kusoo dar. Adigo laguma diidana wax ku qarso, laakiin dadka wada sin. Laakiin indhahan inta laysaga xiray maro, ya oo Axmed Madoobe meesha uga farjawinaye, xafiiska u fadhiyo, dadkii magacaabanayo, kombyuutarkiisa dhex fadhiyo, dadkii leeyahay ii sheega, kantuur, kantuur, keen kirishboygi, kii darawalka ahay keen, kii kale keen la geli ou leeyahay. Waxaas ma la fiirsan karaa? Ma wax fiicana? Maya, ma aha wax fiican. Marka Soomaalinimadu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, Ilaahay idankiis. Waxaan leeyahay Mahdina, Mahdiyow, Mahdi waa wadaad, asuguna Soomaalinimadu ku weyn tahay. Yah, Mahdi Guuleed, waxaan ku leeyahay Cabdi Xaasho meel iska saar, Ciroole meel iska saar, iska saar. Waa ujeedaa, Ilaahay hadduu yidhaha iska saar ood waxa waaye dadkan oo u gurbaan u tumayo waad ujeedaa. Waxa waaye dadka isku xiran oo silsiladaha isku xiran ah, silsiladaha heerjaab ku jira waaye, asigana odaga jaab ku jira u weynay waaye. Cabdi Xaashi yaan loo malaynin qof.
Minow saas u hundhuro, markau saas u hundhuro, balaayaa ka buuxdo, balaayaa ka buuxdo. Laakiin waxaan rabaa aniga ninka ciroolaha Ilaahay xaggiisa inuu ka cabsado. Shanta waqti masaajid hadba waa gelyahay, inuu yiraahdo "Ilaahay i cafi, war ummadda i cafiya", inuu yiraahdo war adduunkaa naftaan biri biri ma maanta waa nooshaa, biri ma noolaanaysaa? Haddaad khayaano samayso, biri ma noolaanaysaa? Haye, marka waxaan idin leeyahay qiyaamadiina samaysta. Waxaan idin leeyahay intuu qaylinayaa xaqa sina. Waxaan idin leeyahay caadil noqdo. Waxaan idin leeyahay madaxweynihiina yaa maantay yaa caalamku ou noo qiray madaxweyne lamid ah inuusan Afrika jirin. Yaa madaxweynaha ugu kartida badanana yaa on kasoo gelayno, muxuu ahay tood afar aan kasoo gelayno inuu yahay. Waa la waa adduunkaa laga sheegay, waxaana fiirsanayo na waa adduunka annaga. Marka waxaan rabaa yah madaxweyne Ilaahay subxaana qaadirka ahay yah ummadiisa inta dhaafsiiya caalamkii oo dhan Ilaahay tusay yah ay u sacbinayaan, waxba kama qaadi kartiin, waxba kama qaadi kartiin. Inta caytamayso qabiil xumo iyo jaaw jaaw aad u sacbinaysaa. War qabiil xun oo jaaw yaaw ah ayaad u sacbinaysaa. Yah qabiilkaada laguma diidano, wado, la shir, la sheekayso, wax istara, isla socda, laakiin dalkayna nooga dumina annaga. Dalkaygan ha iiga dumina qabiil. Haddaad idugu wadatid qabiil, yah ha ku duminin dalka. Marka waxaan idin leeyahay inta fiyow oo dalkeeda iyo dadkeeda u taagan ayaa wanaagsan, inta dalkeeda iyo dadkeeda rabta ayaa buuxdo. Soomaali weyn waa la kala haray, waa leeskala haray, waa leeskala sifeeyey. Wanaaggii xumaatada inta wado yaa saasaa loo wada arko waaya. Marka inta wanaagga wadaa badan, inta dalka jaceylka badan, dalkeeda jecelaa badan, inta madaxweynahooda jecelaa badan. Madaxweyne qabiil isuma kaanya keeni. Farmaajo waa madaxweynahaygii aan jeclahay oo sharafta lahay oo dalkayga cadowga iiga raacdeeyey. Yaa waxaan ku jeclahay haddaan kaaga sheekeeyo ilaa waxaan ku leeyahay 10 sano ma dhamay karo. Inta yar oo 4ta sano ahayd oo xataa lugaha looga dheganayo, inta laga cariiri, inta ka jiid, inta ka dhib, inta ka wareeri, inta ka leexi, inta ka yeel, inta beebeen aad dhehayseen, xataa asuu saas saas idin kor maraa, saas asigoo adinkaa idin raaligelinayo warkiina u jeedin ayaa wadanihiisa qabsada. Idinkuma mashquulin inaad daldumistiina ogyahay. Waryaa istaad iyo koonisa u yiili, waryaa waxaa ku oyanayaan ku leeyahay eeyaha ku xeeraya, meydadkaa lagu duugaya. Maantana kaala arag, maantana adoo meel kalaba gaarin kaala arag waataad ku feestaysaysa. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Haddana waxaa laga soo taagayaa yah sawirkiisa ah oo saas ah ayaa laga soo taagayaa. Yah dowladda waxaa kasoo taagi doonto, dowladda waxaa kasoo taagi doontaan malaynayaa oo tiri waa keenayaa insha Allahu. Norway ma ahana dowladda magaceedu waxuu ahay talow adiga dowladahaas caalamka noo keenayo alcamuum, ma garateen? Marka insha Allahu nin waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ah ummadda ka kormariye, saasuu kuu kormara, samada maraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Tagiyey, tagiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegey, waana tillaabsayey. Markasta waxa waaye Ilaahay dou yiraahdo doorashadan ha bilbilaabato, waxaad rabtiin qasa, waa laydinka daba nadiifi doonaa, cadaaladiyaana imaan doonto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga maalinto loo dhaarinaayo ayaan sugaynaa insha Allah. Dadka dhibka qabo iyo dadka dhibaatada qabo maalintaas ayaa qof walbaba gurigeeda lagu maslaxinaya, waxay xibintay leedahana la siinaya. Kubeernatoorana kuu imaanaya madaxweyne dambo oo xumo calooshiisu shaqaysta ah oo caloosha hortaallo ama uu yahay asiga dhan dhuxuleyste oo kale ya kuu imaamayo. Waxaa kuu imaanaya wiil yar yar yar, wiilashaan yaryaroo jaamacadaha iiga soo baxay ya ayaa kuu imaanaya oo kubeernatoore lagaaga dhigaya. Calankaasna wuxuu noqonayaa waa ciishooyaye. Waxa ciisho ciilka ka bixiyey waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ilaahaan ku mahadihaynaa. Waxa ciilka ka bixiyey ya waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Diifaa lagu sameeyey, waa la dhibaateeyey, dhulkiyaa lagu duugay, magaciisii oo dhanaa la tirtiray ya. Laakiin waxaa kuu yimiday calankayga Soomaaliyeedow Cawaale, waxaa kuu yimiday dhiigaa lagugu soo maalintii lagu soo saarayay oo lagu dhaqshadan naloo soo bixinayay. Yaa dhalinyaro 13 wiilaa u dhimatay, yaa oo dhalinyaro ah ayaa u dhinteen calankooda hoostooda. Markaasaad rabtiin inaad qabiil iyo qurun iiga buuxisid, qabiil iyo qurun calankaas inaad iiga buuxisid, kaama yeelayo. Yaa Cawaale weligiisoo taagnaanayaa. Ciidankii ciidamadahayna maantay xukumaan, ciidankii usoo ciidamiyana maantay xukumaan. Ciidanka wasaqda iyo gumaamada kasoo baxshay oo sharafta iyo qaymada u lahay u yeelay oo caalamka iiga bidbitiyana waa kaasaha, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xafidullah, Xafidullah, xafidullah aan leeyahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, yaa dadka oo xanuunsanow, dadka xanuunsanow, waxaan ku leeyahay soo noqo, war soo noqo, war Soomaalinimaa ku deeqdo, war qabiil kuma deeqo, war qabiil shidaal kuu furi maa, war qabiil wuxuu hayto dalkuu dhisi maa, war qabiil madaxweyne kuu noqo maa. War yaa dalkaada dadka kasoo raacan ku leeyahay. Kuwa caytamayow, dalka hooyadu waxa waaye qaran Soomaaliyeeday rabtaa. Waxaan rabaa yaa dal Soomaaliyeedkayga oo maanta nuur ii baxayo inaan ilaashado, inaan mar dambo yaa dugaafo dambo aysan ii imaanin oo dugaafo dambe aysan ay fadhiisanin, yaa aqalka layga xukumo, inaysan dugaafad xun oo uraysa inay timaado mar aan ka nadiifiye. Marka waxaad yeelaysaa haddaad dugaafadii rabtid, yaa dalkay leeyihiin u aad, dalkay leeyihiin u aad, ag fadhiiso, ayaka gumaamad ka noqone, gumaamo xataa laguu quuri maa, meel fiican guri xumaa lagu leeyahay isaga noolow. Marka noloshaas xun ayaad raadsanaysiin. Marka waxaan idin leeyahay dadka mucaaradka ahow, yah war heedhe, waxaad yeelaysiin dalkaas inuu dhisayaan aan wada rabnaa, laakiin waxaad adugu u rabtaa yah dalkii inaad dudumisid, inaad qabiil u dhiibatid, inuu qabiil Xamar kuu xukumo, inuu qabiil Xamar leeyahay. Waxaas ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Xamar waa caasumadii Ilaah baa u dooray, nasiibkeedaa Ilaahay uga dhigay, barwaaqay ku qabtaa, wanaagay ku qabtaa, magacay ku qabtaa, sharaf Ilaahay siiyay ku qabtaa. Marka qabiil waa lagala han weyn yahay. Qabiilka aad ku qururufleeda gobolada la aad, gobolada la aad, ha gobolka aad ka timiday qabiilka u fadhiisee gurbaan u garaac. Waxa laga xukumo waa Muqdisho. Marka waxaan idin leeyahay qaran Soomaaliya haydin deeqo, Soomaalinimo haydin deeqdo, Ilaahay ka baqa. Waxaan idin leeyahay qabiilka aad aruursaysiin, nin jeclaysiga, ninaan wax matare ah, wax matare aad gurbaan u tumaysid, yaa oo jufo xun lacag xun ku siiyo oo adiga muxuu ahay tooda ah, sidii bisadihii hilibka loo dhigayo kale ah lagu siiyo, balaq xun lagu siiyey, yaa wax kuuma tarto. Hal maalin haddaad ku qadaysid, biri eber ujaabkaada noqonaya. Waxaad hor imaanaysid waa qarankaada Soomaaliyeed, waxaad hor imaanaysid waxa waaye calankaadaas hoostiis, waxaad hor imaanaysid waxa waaye midnimo Soomaaliyeed inay ku anfacdo. Taasaan ka idin rajaynaya insha Allahu. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalidu ha israacdo, Soomaali ha midowdo, inta Ilaahay fiyoobiye dalkayna iyo dadkayna aan saas ugu dheganaano, cawaanta xun oo Soomaalinimada ka baxdayna aan iska saarno, horay aan isaga sii dirno. Ilaahay hadduu yiraahdo waxaa noo soo noqonayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo insha Allahu. Ilaahay idankiis cadaalad falow, Ilaahay idankiis ayaa ii imaan doono, Ilaahay idankiis insha Allahu biidni illah kariim. Marka keen jawaalkayga, keen wax ramaan ka rabaa. Marka waxaan idin leeyahay yaa Soomaalinimadu haydin deeqdo. Yay. Marka Soomaalinimadu haydin deeqdaan idin leeyahay. Soomaali wax ka wanaagsan ma lahan, wax iiga dheer ma jirto. Yaa dalkayga hooyo yaa.
Wallaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha aan jeclahay, Soomaali weyn Maxamed, qarankooda iyo dalkooda, calankooda iyo ciidooda, madaxweynahooda sharafta leh. Allah yaxafidak, Allah yaxafidak. Insha Allahu garab taagan ayaan nahay aniga iyo intii Soomaali weyn kulli aan ku wada nahay. Yaa marka insha Allahu waxaan badbaadsanaynaa madaxweynahayna caalamka calankiisu ka bidayo, caalamkoo dhanna laga cisaynayo, sharafta iyo qaymada Ilaahay u yeelay, hankiisu og yahay. Yaa dowladaha shisheeye oo cadowga ah xarigga ku xiray, ku xabisay. Allow ku guuleeyaan leeyahay, allow ku guuleey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, Allah yaxafidak, Allah yaxafidak. Marka waxaan rabaa wax yar oo jeclahay, baraambur ha noqoto, geegaar ha noqoto, insha Allahu inaan ka tuuro ayaan jeclahay insha Allahu, oon insha Allahu aan rito. Bal dhegaysta walaalahaygo. Salaama Allow ku yeel saacadii walbaba, Salaama Allow ku yeer saacadii walbaba. Ilaahow cadowgaada xaagta meelka hoose geli. Waxaad tahay madax la jecel yahow duunka laga yaqaan. Waxaad tahay madax la jecel yahow duunka laga yaqaan. Dalkiisa hormariyo cadaawgiisa dhinac mariyey. Dalkiisa jecelo cadaawgiisa dhinac mariyey. Allow ku guulay Rabbo, waanu ku duceyn. Allow naga aqbal Rabbo, waa ku tuugaye. Allow noo xafid ra'iiskayna caadilow. Cadow jabiya waaye, Allow xaasidkiisa qabo. Amiin yaa Rabbi, amiin yaa Rabbi.
Bas, marka waxa waaye waa layska maxaboonayaa. Baraambur ma naqaan, laakiin waxa waaye maskaxdaynu mar walbaba isaga soo dhacayaan intaan maxabada aan u qabno dalkayna iyo madaxweynahayna caadilka ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay, yah, Ilaahay boqorka ahay Allah garab galo, Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay gacmaha kuwa isqabsada Allah ka dhigo, Ilaahay kuwa jaha khayr qabto oo dalku wanaagiisii ah iyo khayrkii uu leeyahay iyo khayraadkiisa la soo baxa Allah naga dhigo. Dadka cadowgaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa dad ayakaba Soomaaliyeed, waa dadkayniyo oo qaldamay oo dariiq qalada maray. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana Allah idin soo hadeeyo, Soomaalinima idin deeqdo, owlaadiina waa Soomaali. Gacmo shisheeye iyo dowlado shisheeye owlaada aad u degantahay waxba kugu tarime. Dalkaada iyo dadkaada inaad u naxdid ayaad waajib u leedahay. Marka waxaan yeelayaa, Ilaahayda wada xafidaan leeyahay dalkayga iyo dadkaygana. Insha Allah horumar wanaagsan oon ku naaloona aan tegaynaahay Allahna gaarsiiyo. Intaasaana uga bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka hadda, share-ka kala tuurtuurahe, share-ka iyo like-ga waa adinka xaggiina. Heer Nabadyo Nolol aawe, aawe heer Nabadyo Nolol? Kala tuurtuuraan idin leeyahay, kala tuurtuura, gaarsiiya oo gaarsiiya dadka dhibaatada dadka ku hayo. Insha Allah ilaan energy-ga waxaan ku bixiyaynaa inuu warkaynu meel gaaro oo aragyo midkan yah tuuga inuu aragyaan rabnaaye. Tusa, gaarsiiya insha Allah Ilaahay idankiis. Waana kaasaha YouTube-ka maamadana waa Maama Macaan TV, soo booqo insha Allahu. Khayr baan idiin rajaynayaa. Comment korow idiin saaran yahay linkigiisa. Insha Allah wanaagga aan wada wadno. Heer Nabad iyo Nolol, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.